Ku hortay heegaduye, Nuuru Quraan bay ku hortay heegaduye.
Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo lagu dhiirigelinayay 53 arday oo dhammaysatay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardayda dhigata culuumta kala duwan ee madarasada Nuur al Qur-aan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ibafurka munaasabadani waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha madarasadani, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulqaadir Xaaji Qaasim.
Asaaskiisa waxaan aasaasnay 2006-dii, kii oo markuusku soo maray xaalado iyo duruufo kala duwan oo waqtiyada qaar anigu aan maamul iyo macalinba aan ka ahaa oo cid kale aynay la joogin, ay ku soo xigtay mar hal macalin iyo anigaan ahayn. Maantana alxamdulilah waxaan maraynaa madrasadu 10 fasal, labada gelin marka laisku daro 20 fasal bay noqonayaan, macalimiintuna ilaa 20 macalin ugu yaraan oo ayna ku jirin shaqaalihii kale ayay marayaan. Alxamdulilah, Ilah baan ugu mahadnaqaynaa. Madrasadda ardayda dhigata tira ahaan hadda waxa weeyaan 710 arday oo kala dhigta habeenkii, maalinkii oo labada gelin ah iyo salaada subax. Intaa marka laisku wada geeyo tiradoodu waa intaas weeyi. Higaada iyo qur-aanka kala saaray. Higaadda waxaan qaadanay manhaj cusub oo kii hore kaga wanaagsan xagga nudqiga iyo xuruufta iyo tajwiidka kaga fiican iyaanu qaadanay. Taasi markaa waxaan ugu talagalnay laba waxaway qaybood inay noqdaan ardayda higaadu: qayb yaryar oo ugu talagalnay sanad inay higaada ku dhameeyaan iyo qayb waaweyn oo ugu talagalnay 6 bilood. Haddana intii awoodayda ahayd waan dadaalay, barnaamijkaasina waa naajix. Habadh jiraan waxyaaba hadila hadda dhimanay ha jiraane, dufcaddii koowaad ood ina hor fadhidood soo dhaweyseen oo 45 arday ka kooban oo higaada ka qalinjibiyey, oo insha Allahu ay hortiina iman doonaan qaar tusaale ah oo la weydiin doono kitaabka qur-aanka meel walba oo mataqaanaa ina gaadhin ama ina arag akhriyi karaya oo kicinaya. Taasina ay tahay guul inoo soo korodhay, Ilaahayna aan ugu mahadnaqayno inaan insha Allahu tacaala sii dardargelinno oo aanu kusii dadaalo si insha Allahu tacaala ardayda ay arday fiican inoogu soo baxaan oo akhlaaq wanaagsan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a culimada dalka oo aada ugu dheeraaday dadaalkii tacabka la geliyey ardaydani.
Xaflad la yimaado waa halkii ugu khayrka badnayd. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inahaa min taqwa alquluub buu yidhi. Qofka astaamaha Ilaahay weyneeya waxay ka mid tahay quluubta alla kacabsigooda. Kitaabka Ilaahay baynu weyneeyeynaa, aynu fadhinaa.
Qur-aanka isagu kicin kara sidaasoo kale u akhriyi karo yaan qur-aan loo bilaabin. Saasay dantu ku jirtaa. Meel lagu cararayaana ma jirta. Dee qur-aanku waa nolosheenii. Hadduu intuu nool yahayba qofku qur-aan uu ku dhex jira, khasaare maaha.
Oo sababtiisa Ilaahay maalinta aakhira uu ka warrama kuugu xidho wax weeyaan taaj. Maxaa ka qurux badan baad u malaynaysaa? Xafladda maanta waa lasoo wada labistay, laakiin maalinta banka qiyaamaha la joogo waa la kala qurux badnaan doona. Yaa qurux badnaan doona? Waalid walba oo ilmihiisa ku tabcay oo kitaabka Ilaahay xifdiyey.
Awlaad haddii Ilaahay ku siiyey, xaqa ku saaran waxa weeyaan, waxa ugu horeeya ilmahaaga waxa weeyaan Ilaahay inaad ku xidho. Ilaahay boqorka ahaa ilmaha yar abuuray ee ilmaha ku siiyey, inaad isagii Ilaahay isku xidho.
ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a waalidiinta ka agdhow madarasada Nuur al Qur-aan. Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay 30-ka jis ee qur-aanka iyo sidoo kale kuwii dhammeeyey culuumta kale. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.